Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii xalay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka jeediyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Dallada ay ku midaysan yihiin mucaaradka Puntland ayaa shir jaraa'id Garowe ku qabtay. Waxay gebi ahaanba ka hor yimaadeen doorashada 2024, taasoo lagu qabanayo hanaanka xisbiyada badan ee qof iyo cod ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa weli ka biyadiidan wax kabeddelka dastuurka Puntland oo ay ku sheegeen inuu yahay mid madaxweyne Deni sifo sharci darro ah uu ku xalaaleysanayo doorasho isagu uu isu soo doorto mar kale. Mucaaradku waxay ka dhawaajiyeen in gebi ahaanba aysan aqoonsanayn ku dhaqanka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland oo ay ku tilmaameen mid sharciga baalmarsan. Dowladda Imaaraadka Carabta oo gacanta ku haysa ciidamada BMPF oo si gaara u tababaranay Puntland ayaa sidoo kale waxay u direen cabasho, waxayna sheegeen in madaxweyne Siciid Deni uu ciidamadaasi u adeegsanayo muddo kororsiga.
Dalladda mucaaradka Puntland waxay nasiib darro iyo mas-uuliyad xumo weyn ku tilmaamaysaa xigashada madaxweynaha ee dastuurka sida sharci darrada ah loo bedelay, taas oo awalba ujeeddadiisu ay ahayd xukun maroorsi iyo muddo kororsi aan sharci ahayn. Dalladda mucaaradka Puntland waxay caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn ku dhaqanka dastuurkii la beddelay ee Puntland iyo dhismaha guddiga BEC, kaas oo loo maray sifo aan waafaqsanayn dastuurka. Sidaas darteed wax kasta oo BEC ay soo saarto waa sharci darro aan la oggolaan karin. Dalladda mucaaradka Puntland waxay bulshada reer Puntland u caddaynaysaa inuu madaxweyne Deni u dhaqmay si baalmarsan mas-uuliyaddii loo igmaday, isla markaana uu qaadayo wax kasta oo cawaaqib xumo ah oo ka dhasha go'aamadiisa aan sharciga ku dhisnayn ee meelka dhaca ku ah dastuurka Puntland, sida uu ku sheegay hadalkiisii xalay.
Puntland waxay tiro dhowr jeer ah ay shaacisay inay qabanayso doorasho xasiloon, iyadoo madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdulaahi Deni uu ku adkaysanayo 3 bilood oo hartay in lagu soo gebagabaynayo doorashada. Balse mucaaradku waxay tuhunsan yihiin inaan waxba lagu qaban karin 3 bilood oo hartay, wakhtigeedana ay gudbi doonto doorashadu. Magaalada Garowe ee xarunta Puntland hore waxaa ugu dagaalamay mucaaradka iyo sidoo kale hoggaanka talada Puntland haya, iyadoo dhiig badan uu ku daatay, ku dhowaad in ka badan 20 qof oo shacban ay ku dhinteen. Waxaana laga cabsi qabaa mar kale ka hor intaan doorashada la gaarin in isqabqabsigu uu isku bedelo gacanka hadal, taas oo mar kale dhiig uu ku daato deegaana ka tirsan Puntland.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.